Sheekh, dumarkii Soomaaliyeed waxay qaaliyeeyeen meherkii. Ma la guursan karaa dumarka madowga ah?
Dacwana laga taagan.
Weli meheriya ma u baahan yihiin? Ma masjidka lagu meherinayaa mise kiniisadda, maadaama ay kiristaan yihiin?
Ilaa
Waa cabasho jirta waay. Meherka in la fududeeyo way horta.
Sax waayo.
Kharashaadka ku baxaya guurka in qaali laga dhigo oo la cusleeyo wax fiican maaha. Nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Inna min yumni almar'a", haweenayda barakadeeda waxaa ka mida inay barakaysan tahay, taysiiru khitbatiha, taysiira khutbatiha wa taysiira muxuu ahay mahriha wa sadaaqiha wa taysiira raximiha. Haweenka barakadooda waxaa ka mida in doonitaankooda la fududeeyo,
Koob.
Meherkoodana la fududeeyo, Raximkoodana la fududeeyo.
Labo. Saddex, waa saddexda ugu muhiimsan.
Mar walboo la fududeeyo barakadaa ku jirta.
Sax.
Lafdi kale, xadiis kalena waa kii ahaa: "Khayru nikaaxi aysaruhu." Ibn Xibbaan iyo khayrkii ay wariyeen, Abu Daawudi. Yacni nikaax waxaa ugu khayr badan ka ugu fudud.
Maasha Allah.
Marka fududayntaa asal ah. Guurka in la adadkeeyo oo gabdhihii meher badan sheegtaan oo kharashkii arooska la badiyo oo xaflado waaweyn la dhigo oo xoolo la burburiyo maslaxa kuma jirto.
Ma fiicna xitaa.
Maslaxada waxay ku jirtaa in la fududeeyo. Maxaa yeelay mar kasta oo guurka la adkeeyo waxaa fududaanaysaa zinadii baa fududaanaysa, mujtamacuna waa fasaadaya. Ilaan dhallinyartii waa isu baahantahay. Dhallinyaradii iyagoo isu baahan haddii caqabadaha la badiyo xumaan bay marka isku raadsanayaan, shahwaa haysa. Sidaas daraaddeed waa in guurka la fududeeyo, meherka la fududeeyo, kharashka la fududeeyo, muhiimadda laga aado. Taa waa mid. Masalada labaad, sheegashada oo saa'ilku soo gudbiyey oo dumarkii Soomaalida meherkoodii baa qaaliyoobay, sidaa caam uma aha. Malaha meel kaluu uga socdaay, waa nin dan kale laan u malaynay.
Waa lagu fahmay.
Hadday meeli kugu qaaliyowday, meelo rakhiisaa jirta.
Run, Ilaahay caqliga ugu waasiciyey.
Yaa hadday Nairobi kugu qaaliyowday, meelo kalaa jira. Marka dumarkii ma wada qaaliyoobine, malaha midaad si gooniya u rabtay baa kugu qaaliyowday, kuwa kale ka raadsan. Taana waa mid. Waa midda saddexaadee, haddiiba dumarkii Soomaaliyu meher kugu qaaliyoobeen guurkoodii, maxaad kirishtan ka doontay? Maxaad kirishtan maxaad ugu tillaabsatay? Soo kama sokayn inaad tidhaahdo dumar kale oo muslimiina dalka jooga oo reer Costi baa jooga oo muslimiintan kale dalka joogaa jooga oo muslimaad ah, gabdho muslimaad ah oo aan kharash kulba lahayn, sheekhow, kuwaa kale muslimiin muslimaadka ma guursan kara? Maxaad u dhihi weyd intaad kirishtan u tilaabayso? Marka waa nin wax farsamaysan rabaan anugu u fahmay, ninuu waxoogaa qiil raadis ayaan u fahmay.
Meelahaas.
Ilaa asal ahaan hadduu wax ku adkaadeen, meelo kalaa fudud. Gabdhaha kale muslimaadka haddii Soomaali ku wada adkaatay, kuwo kaloo muslimaadaa jiro kharashkoodu yaryahay. Intaa markaan kaga gudbo masalada ama la guursan karaa dumarka kirishtanka ah, shuruuday leedahay. Kirishtanka iyo Yahuudda waa labada la guursan karo dumarkooda, sida fii suurati Almaa'ida Ilahay ku sheegay tabaaraka watacala. Laakiin shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah haweenayda la guursanayo waa inay dhowrsoon tahay, muxsanad waa inay tahay. Maantana haweenay dhowrsoon inaad hesho oo kirishtan way yar tahay. Midda labaadna waxa weeye oo laga maarmaan ah in adiga aadan diintaada loo baqaynin, ilmahaagana diintooda aan loo baqaynin. Taana waxay ku imaan kartaa meeshaasi waxa ka taliya inay tahay muslimiintu ka taliyaan oo awoodda leeyihiin. Hadday awoodda gaaladu leedahay oo kirishtanku leeyihiin, berrina ilmahaaga laga baqayo inay iyadu qaadan doonto, ma guursan kartid. Waana waxa ku dhacay rag badan meelo badan. Marka Yurubta la tegey, Afrikada la tegey, South Africa rag baa ilmahoodii kaga soo cararay intay naaga guursadeen. Yurubtaa sidoo kale.
Maxaa yeelay nidaamkii waddanka ka jiray baa kaa hiilinaya. Markaad isqabsataan, hooyadaa ilmaha la siinaya, kaniisadda ilaa aadi kamana hadli karaysa. Marka waxa weeye waa in ilmahaaga iyo adigaba aan loo baqaynin diintooda markaad guursanayso.
Saar qabtid.
Saas daraaddeed baa a'immada qaar ka mid a xataa iyada oo aan la baqaynin baa waxay yidhaahdeen karaaha ku jirta guursigooda. Yacni waxa weeye waxaa laga baqayaa dhibka ka imaan karaya. Taas marka maadaama ay jirto, wadciga aan ku noolahay, waaqica caalamkana aanu soognahay iyo andimada ka talisa, marnaba kuma talinayno in la guursado dumarka aan muslimaadka ahayn. Dumarka muslimaadka Ilaahay badiyey, meel walbaad ka heli. Mid hadday kugu adkaato, mid baa fududaan. Haddaad bulsho ka weydo, mid kalaa kuu fududaan ood ka heli. Dumarkaad guursanayso muslimiinta ha ka tillaabsan. Wallahu aclam.
Ma ku tukan karaa masjid qibladiisa uu qabri ku yaallo?
Way ku anfacaysaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Nabigeena sal alla alay wasalam
Allah alay wasalam
waxaa ka sugan xadiid uu soo saaray alimaamu Muslim iyo keyrkiiba min xadiidi Abi Marthad Alghanawi. Wuxuu rasuulku yidhi sal alay wasalam: laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha. Qubuurta korkeeda ha ku fadhiisanina, xaggeedana ha u tukanina. Muslim iyo asxaabu sunankaa soo saaray saddexdaa iyo Ibnu Khusayme iyo keyrkood. Xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda inaan qubuurta xaggeeda loo tukanayn.
Aslanba.
Nahyiga daahirkiisuna wuxuu faa'iidaynayaa taxriim, waana sida uu doortay alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah. Bal iskaba dhaafee, nebigu wuxuu reebay sal alay wasalam qubuurta dhexdeeda in lagu tukado, sida uu sheegaya xadiidka Abu Saciidin Alkhudri. Rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam: alardu kulluha masjid ila almaqbara walxamaam. Dhulka oo dhan waa meel lagu tukan karo oo salaadu ku asaxayso, Ilaa xabaalaha iyo xamaamka, oo meelaha lagu qabaysto.
ilaa musqusha.
Isagana ahlu sunankaa soo saaray ilaa Nasaa'i mooyaane. Sidaas daraaddeed qubuur iyo masaajid waxba ma kala gelin. Qubuurtana meel lagu cibaadaysta maaha, masaajiddu waa meel cibaado loogu talagalay, qubuurtuna meel gooniyay leedahay, ismana galaan. Cabdilaahi bni Cumar baa nabiga ka warinaya sal alay wasalam, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen tilmaamayo: ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuha qubuura. Salaadiinna qaar ka mida guryaha ku tukada oo guryaha qayb ka siiya, hana ka dhigina guryihiinna iyo meelaha aad degantihiin sidii xabaalo oo kale, sidii qubuur oo kale ha ka dhigina. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Qubuurta ayaan salaad lagu tukanin. Haddii marka gurigii aan salaad lagu tukanin, qabri oo kaluu noqonaya. Marka qabri salaad laguma tukado, xaggiisana loolama tukado, dhexdiisana laguma tukado. Sidaas daraaddeed waa khata, waana bidco gadaal ka timid in masaajidda iyo qubuurta la isdhexgeliyo. Muta'akhiriinta keentay arrintaasi, ma jirin xilligii salafka ridwaanullaahi calayhim. Arrin saxsan marka ma ah. Haddii masaajidka iyo qabriga derbi kala gooyo u dhexeeyo, ay kala baxsan yihiin, oo derbiga masaajidka mooyaane derbi kale oo qabriga gooye oo gooni u saara uu jiro ama waddaba u dhaxayso, markaa dhib ma leh. Laakiin hadduu masaajidka mixraabkiisa ama hortiisa ku dheggan yahay, markaa lagu tukan maayo, xaggiisana loo tukan maayo. Xadiidka nebiguna sidaasuu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Nahyiguna waa saddan lidariicati shirki, ee maaha siday shaaficiyadu sheegaan, ee waxa weeyaan waxaa laga baqayaa qubuurta xaggeeda loo tukanayo, lagu dhex tukanayo, shirki iyo gaalnimo inay dadka keento, xaqi Ilaahayba loo sarfiyo dadkan qubuurta ku jira, sida dhacday. Taasaa laga taxadaraya.